Ka tuugayaan ee loo taaglayay waa jilib Isaaqa ka tirsan oo Habar Jeclaa, oo haddii weliba waxbay xeerinayaan oo isdhaliil bay xeerinayaan.
Okay, marka ana Jaamacow, haddaan hoostana mindi, calooshana mindi kaa geliyo, miidhiyahanaa ka idhahda Jaamaco nabad baa ka rabaa, arrintaas ma sax baa?
Waayo, baleeg, iminka 10 jeer baad arrinkaa igu celinaysaa. War khaladka waxa lahaa oo dadka laayay laba nin oo Garxajiska maxaa meesha soo geliyay? Habar Jeclo ay dabka uga tallaabsadeen intay rag laayeen, maxay Sacad ugu baxsadeen? Bal su-aashaadaa Garxajiska weydiinaya.
Anaa anutayda inaad si cadoo waadixood adiguna ay fahantay, intayna daawanaysaa inay fahanto ayaan kaaga jawaabaya. Ninkan labada nin dilay afar ciyaal u dhalay bay dileen. Afartiisii ciyaal ahaabuu dadna labadaa nin ugu aara. Iyagaana de u taallay markaa inay waxa weeye hadday Sacad Yoonis weerarayaan, ma Garxajis deegaan ay leeyihin weerarayaan, iyo hadday Habar Jeclo weerarayaan, iyagay u taallay, laakiin iyagaa kala doortay cidday weerarayaan. Taas warkaa cad baan kaa gusiiyey.
Waayahay, muxuu joogi Waaye.
Adigu se laakiin imika waxaa tidhi
Maxay u joogi waayeen? Waaye, maxay u joogi waayeen? War Baabulaahi, soo qabsa haddaad soo qabsanayso. Dhiikar baa meesha ka socday.
Horta Jaamacow, inaad waxa weeye deegaanka Habar Jecla degantay iyo deegaanku Garxajis degaya xagga Daarood, Sacad Yoonis waa sii xigaba, Xudun bay degan yihiin Sacad Yunis.
Waaye Markaad waaye marka Garxajis sugdee, ilaa fidnada Garxajis baa abuuraye. Marka Garxajis suuqaar leeyihiin waa Dhulbahanta, khalad baa lagu sameeyey, xasuuq baa lagu sameeyey, qaarna ay laynayaan, qaarna buurta fuulayaan, qaarna adiga kaamid yihiin oo sar u hadlayaan. Adigu iminka fidmadan Habar Jecle idinkaa geliye, maxay idinka ahayd eed fidmadan haddaydaan ka dagaalamay, maxaa dadka u leenayseen?
Horta yaar Jaamacow, waxa weeye nin meeluu caddi baa la meel ka midow. Horta waxa weeye mawduuceenna xaggana kusoo ururin. Horta mawduuc meel bay noo saarnaaye. Waxaan kuri Jaamacow, inaad waxaan kuri haddaan adigana hoostaana kaa docadocaynayo, mindi iyo mataqaanaa waranno hoosta kaaga dhufanayo, miidiyahana aan la taaganay, Jaamac nabad baan ka rabaa, ma sax baa mise waa qalad? Alleedu waxaa tiri imika anuu ciddi cid weerarta qaladka inay iyadu leedahay baan aaminsani, laakiinse mar kastaba waxay la taagan yihiin waa nabad, nabadaan rabnaa, nabadaan rabnaa. Tuulooyinna way gelayaan, way weerarayaan, way gubayaan. Ma sax baa marka arrintaas?
Aniga hadalkaagu 10 jeer baad ku soo celcelisay. Anigu waxaan u arkaa nimankaasi inay ku jiraan jihaad, nimankaasi inay nimankaasi ammaan la'yihiin baan arkaa. Dhulkoodii baa lagu doontay, dhulkoodii buu Isaaq ku xasuuqay, naga baxay yidhaahdeen, way u taag waayeen, xoog bay iskaga saareen, haddana ammaan bay laayiin. Aniga laftaydu dhigi maayo qoriga ilaa iyo intaan hubsanayo shacabkaa la dulmay ee Isaaq dulmay ay ammaan helayaan. Waan wadaya anigu, go'aan baan leeyahay anigu. Waxaana ku leeyahay haddaad Isaaqnimo u damqanayso, haddaad Isaaqnimo u damqanayso, nin Garxaj sidaa tahay, orod Habar Jeclo soo raac. Adigu Habar Jeclo maxaad furinta ugu banaysay? Habar Jeclo maad furinta maxaad ugu banaysay? Bal sheeg.
Horta Jaamacow, inaan Raba Jeclo aniga waa tolkay, been kuu sheegi maayo, wallahi billahi tallahi. Sidaan 15 sano wada dagaalameen meel uga soo wada jeednay bay hadday arrintu adkaatana aan meel uga soo wada jeednaa. Anugu hadalka kama gabado. Adigu waxaad tidhi go'aan baan leeyahay, go'aankaygu wuu cadii baad tidhi. Iminka markaa go'aankaaga waxaad meesha ka saaraya.
Jeegaantan xaaraanka ee Suldaan Xasan uu sameeyey ee munaafaqadda ah waa dulmi Garxajis oo lixda goolba degan lagu fogeynayay. Marka waad i ammaanayseen dhammaantiinba, Baabullah, dhammaan waadi wada iyo Gabayxoog iyo alla waa la jan samafale runtuu ka hadlaa. Hadda haddaan Garxajis dhowr jeer aan ka hadlay anigoo xaq ka hadlaya, nin xun baan noqonayaa, soo maaha? Anigu weli xaqaan ka hadlaa, waxaan caddeeyaa runta, waxaan arkayaa Dhulbahanta inuu ammaan kalayay reerka reelaa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaqi kale dhabigu u qoray iyo qarankoodii iyo waxoodii wuu kufsaday, laakiin Habar Jeclo maanta u taaglay. Habar Jeclo hadday ammaan nabad qaadan weydo, waan kuu sheegaya, iga qor iminka, hadday ammaan ay nabad ogaan ogolaa ilan Muuse odhan lahaa xadkeennu waa oglan, wuu dhintay kaasi iyo qarankiisii Isaaq waa la kufsaday. Hadday iyagu maanta Habar Jeclo ay odhan waayaan nabad baanu la qaadanay Dhulbahante, ta ka dhacda wallaahi bilaahi dhegay faraa dhici doonta. Haddaba adigu isqabadsiiyo.
Waa adigan le Habar Jeclo ku kacsan, maadaama ay annaga garaana la sheegaana la noqdeen Habar Awaloo ila waan ku ogahay oo in aakhiro loo diraaba jeceshahaybe, oo waa idinkan aad iyo aad meel walba ka buunbuuninaya eryanaye. Anuu Habar Jeclo waan waxaad moodaa anaaba idinka jecelba, waayo waxaan arkayaa Habar Jeclo laftoodii baad dulmaysaan idinku, marna jar baad uga boodaysaanoo ilaa ninka walaalka hadduu yahay maxaad ula dagaalami weyday, maxaad u garab joogsan weyday hadduu walaalkaa yahay? Annagu Sacad Muuse haddaanay been baanu sheegnay ee waxaan nidhi ciidan degdegaanu idiin keenay iyo hub iyo wax iyo fardo. Wixii been bay noqoto, raashin dhacay baanu keennay. Idinkuna faataabaq iyo huuhaa baad la soo taagantihiinoo idinku Habar Jeclo maadaama weliba ay jeegaanta idinka raaceen xagga yagan inaad aakhiro u dirtaan baad doonaysaan. Miyaan idin odhan karin, Garxajisow?
Me horta waxa weeye Jaamaco, si fiican baad horta waxa weeye u dhigtay. Waxa weeye inkastoo niyood ka galgalanaysa maarata wixii su'aalo muhiim ah adiga xaggaaga si aad dadku ay u fahmaan adiga Jaamac waa kuma. Anu Jaamac waxaan ku aqaanaa samafala Jaamac, macallin Jaamac baan ku aqaanaa. Berigii hore ee aad sheegaysay eed mataqaanaa waad taageersanadeena. Horta nin weli waxa weeye dee sawirkan iminka lagaa haysta lagaama haysan. Nin yacni waxa weeye ciddii waxa weeye anu xitaa lafteedu markaad Dhulbaanta mataqaanaa berigii hore Laascaanood lahay waa la duqeynayay ee Gooja Cadde la isku haystay. Nin yacni aragti oo ay u muuqato ah in dadkan dulmi lagu hayo ayaan kaa arki jiray. Laakiinse markaad iminka hadalkaa ugu dhigan yahay, waar hadday xitaa iminka tuulooyin Habar Jecla leedahay weerarayaan oo ay gubayaan, markaad leedahay mataqaanaa waan taageersanay, dee nin weji wejigii ka duwan weeyi, weji wejigii ka duwan oo inaad yacni markaan leedahay anigu nin waxa weeye nacayb aan Isaaq u qabo oo aan Dhulbahanto jacayl u qabo ayaan mar walba gar iyo gardarraba kula socdaaba hadalkaa guriga u dhigay.
Maya, adiga horta hooyada iyo aabaha ma nool yihiin?
May.
Ha, markaa waxa weye arrinkaaga waxaan u arkay hadda ka hor baa laba nin ayaa Hargeysa Masjid Jaamac.
Horta hadday doonaysa in inagu dhiibli mataqaanaa aynu shakhsi to shakhsi
May, saa kama hadlayo, saa kama hadlayo. Waxaan kaa yaabanahay naxariis darrada kugu jirta. Haddii hooyada iyo aabbaha bal Ood Weyne, Ood Weyne, haddii anigoo Sacad Muuse aan 10 beri haysan lahaa, waad ololi layd oo waad guban layd. 8 bilood baa dad dhulkooda lagu haysto, lagu xasuuqayo, Isaaq ku xasuuqayay, uu huwan oo dhan usoo kaxaystay. Hooyo hooyadaa la midaa qaxday, aabba aabbahaa la midaa qaxay. Intaas war seed ku ilowday xasuuqii ka dhacay ninkii intuu gurigiisa ku socday toddobadii carruur ahaa iyo islaantiisiiba intuu madfici ku dhacay, ay hoobiyihii ay soo ridayeen intuu ku dhacay go' ku urursaday ee dhiigoodii isagoo sida dhakhtarka tagay yidhi ii daweeya, ee iminka ku jira dhimirka. Bal faamigaas war heedhe xabaal wadareedaa lagu aasay dadka miyaa daawan miidiya? War xasuuqa ay sameeyeen reer tolkaa oo Isaaqi ayaa diidan tahay. Waxaad leedahay Buuq Dharkayn baa lasoo weeraray, Buuq Dharkayn. Niyo miyaad iswaalaysaa mise waad miyir qabtaa iminka?
Ne anigu ilaa markaa horta Jaamaco aad sheegaysa ee anu bartaa aad leedahay xasuuqaada aad ku sheegayso, anigu ilaa markaa waxa weeye dadka kasoo dadka taageersan baan ahaa inay waxa weeye halkaa hadday mataqaanaa argagixisiyo huwan mataqaanaa meesha rabshad ka abuureen in gacan bira lagu qabto. Eeganu hadalkayga ma wacuuciyo. Adigu waxaan taan su-aal qofkaan su-aasha weydiinaya waa adiga. Adigu haddaad shalay toban fikirkaa aaminsanayd, maanta maxaad aaminsantay baa kudha. Adigu waxaa tidhi ilaa maantadaa laftigeeda yani waxa weeye deegaano badan baa Habar Jecla laga qabsaday, ay Habar Jecla hore uga qaaday meelaha inay kaga faanaan ilaa ay deegaanadooda gaadhayaan waa taageersanay baa tidhi. Dee hadalkaaga saasuu adiga u cadi. Markaa ni horta laba fikradood oo kala duwan bayn labadaanu qabnaa. Anigu xitaa Daarood la dooday oo Ogaadeen is aragnay oo Dhulbahanta is aragnay oo Majeerteen is aragnay, wallaahi inaanad sidaad u doodayso qof xitaa u doodaya xitaa Daarooda ma arag. Waayo yani qofka Daarood qof kasta oo walbaaba xitaa wuxuu dafirayaa inay iminka mataqaanaa intay xadkooda ka soo gudbaan inay meelo ay lahayn oo Isaaqdegiin ay gacantooda soo gaadho inay qalabtay u qirayaa. Aduu macalimiinkaa ma qirsanid, Jaamacow?
Waaye, bal waxaynu siinaynaa ninkan ay birliqa ugu qoran tahay. Waa bal soo dhawow ninkaas.
Birliqa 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 siinaa birliqooda soo dhawow nin
Waan dhowahay macalin. De maxaan u arkaa inaadeer anigu ninkaaga afka beesha ku hadlayaa, beesha inaadeer ma mateli kartid. Beesha Garxajis solaadiin iyo guddi bay leeday oo u taliya. Marka inaadeer adigu ray ahaantaadaad ka hadashay, laakiinse reerku maxay eeday guddi iyo solaadiin baa maxay eeday u taliyo, hawshooda ay ka goodaa. Arrinkaana waa kuwii meel cad ka istaagay maalintii Sool la weeraray, waa kuwii baaqa soo saaray ee yidhi war ummadda xasuuqa laga daayo, dhulkooda looga yimaado.
Allahu akbar, haye.
Maatida la xasuuqayo xasuuqa laga daayo ee suuga iyo BM-ka lagu garaacayo. Waa kuwii mowqifkooda caddaystay ee meel cad ka istaagay. Garxajisna yar iyo weynba taas ku raacay.
Oo dee annagu maxay ahaday dad lagu duulay oo la iska xasuuqayo oo maatiya, waxaan ku idhi garab cidna ku siin mayno. Duulimaad cad baanay ahayd oo isirsafayna oo maxay ahaday rajiimkan meesha fadhiyaa uu ugu talagalay inuu maxay ahaday Dhulbaante ku baabi'iyo. Hase yeeshee Ilaahay waa suurto gelin waayey oo siday doonayeen noqon weyday oo Ilaahay si kale ugu dhigay. Habeenna kumay seexan, waa idin jabi oo wixii ku dhacay baa idinku dhici. Wixii ku dhacay Soomaali oo dhan makhraatibay ka ahayd. Jab la midi Soomaali dhexdeeda horena ugama dhicin, dibna uguma dhici doono. Tan kalaa timi ee mashruucan Habar Jecla lasii dhex mariyey, maxaa iyadii la doonayo in dhiiriga lagaga baxo. Waa kuwa hadlay guddidu: "War annagu nabad baanu isku baaqnay," bay yidhaaheen. "Annagu nabad baanu ku baaqaynaa," bay yidhaaheen. Waa kii suldaankooda soo fadhiistay yidhi: "Annagu Garxajis xidhaheegaba maaha ee Oromaana qabata." Dee iyagaa cirka roob ku og, niman xigaalkoodii ka cararay iyo walaalkoodii la dhashay oo yidhi Oromaana qabanaysaa, iyagaa cirka roob ku og. Durbaankaasina horta ku biyacabba, durbaankaa la garaacanaya saaqiisam ama dagaalkaa Buqdharkayn halkaas kusoo afgo'ay. Meeday Habar Jecladii hubka 24-ka saac isku soo sawiraysa ee meel walba taagnay? Maxaynu arki weyn? Maxay u dagaalami weyn? Yaa dagaalka
War meel horta waa bir noqo. Horta Habar Jecla meesha inalama joogtee, innagaa meesha ku wada hadlayne. Horta reerka inta aad ku xadgudbin ood arrintaa gelin, mawduucii meeshan aanu kaga hadlaynay aniga ninkani ma la socotay mise intaad qolka soo gashay badda soo qabsatay?
Horta inaad muudka Aniyo muudka gal inaad annagu
Horta de hayma reeraan markaa meesha joogma.
Waa taayadaan
Waa lagaa feker duwanaan karaa, ninkani waa nin Garxajis saaran, waa inaad ixtiraamto.
Inaad
Anugu mee waan horta anugu fikirkiisa waan ku ixtiraamaya eeg, laakiin se anu waxaan diidayaa
Waa Isaaqii xalaasha ahaa baa lasoo qoray, Ilaahay isaaqii xalaasha
reeraan meesha joogin soo hadal qaadna maahe. Anigu waxaan doonayaa intan imika aad tidhi innaga inay nagu ekaato, intan kaaga jawaabo, wixii kaleed ku soconaysana ku soco birliqow, laakiin se aan reeraan meesha nala joogin doorta waxaad gudbi ninkaas samafal waa.
War reerka